Ayadoo leeyahay Israa'iila Soomaaliya la safatay. Soomaaliya maqal maalin meelaha ku qorneed Israa'iila Soomaaliya xorriyaddii markay qaadanaysa la safatay. Waa 49-ka Soomaaliya markii la geeyey Qaramada Midoobay. Ingiriiska yimid marka meesha qabsaday. Waxaa marka laga dooday Qaramada Midoobay dhexdeeda, see laga yeelaa waddamadan Talyaanigu joogay ee aan ka qabsannay? Waayo Talyaanigu dagaalka labaad ku jabaasay Germany, Eritrea iyo Libiya iyo Soomaaliya laga doodaa. Maalin dhaweed war waa maqasheena umalaynaa, dad badana isweydiinaya, ayadoo leeyahay Israa'iila Soomaaliya la safatay. Soomaaliya maqal maalin dhaweed meelaha ku qorneed Israa'iila Soomaaliya xorriyaddii markay qaadanaysa la safatay. Waa 49-ka Soomaaliya markii la geeyey Qaramada Midoobay oo la yidhi xorriyad ma la siiyaa ayadii Libiya. Waddamada Carabta oo dhan waxay raaceen Libiya, maadaama naga carabsan yihiin, moor Carab ayaga ay yihiin. Waxay islaayeen tan hormariya, labaadna Soomaaliya geliya. Carab oo dhan Libiya codka siisa. Annaga marka Israa'iiliyiintu Carabtan ku xumaynayso, aad tiri codkayga Soomaaliya u aadaa. Wanaag mayno u samaynayeen? Maya. Counter waxay ahayd Carabtan ay ku baabi'inayaan. Argentina iyo wixii Israa'iil la socdana waana soo raaceen, laakiin wax cod maa helna? Maya. 10 sana lala geliyey marka oo wasaayad ah, trusteeship, oo naloo diyaarinayo dowladnimo 50 ilaa 60-kii. Waxaa la isku raacsan yahay amaba lagu doodi karaa xilligii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya dowladnimadeeda inay ahayd. Asagii xoogaa nala jooga waana kormeeraa, shaqadiina Soomaalida waa wadaan oo corruptionkana wax yar waa yaryahay. Haddaa akhrisid dukumentiyada Talyaaniga xilligaas, masiibada maanta taagan lee taagan oo ah qabiilo isjiijiidaya iyo jufooyin isjiijiidaya oo warqado kale qoraya, dacwoonaya, markaas intaa loo dacwoonaya, tuulo walba waa laga soo cabanaa cadaalad darro iyo wax walba. Laakiin wanaaggeeda wuxuu ahaa in dowladnimada maamulka naloo diyaariyey, Istituto Universitario la sameeyey, jaamacaddii, macadka jaamacadda Banki de Italia. Siyaasiyiinta waxaa ugu qaylo badnaa markaas mucaarad noqday, dowladdii daaqiliga ku noqday, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Marka si loo qaboojiyo, mogtahay, hoggaanku ama waa inuu xoog wax ku mari karo ama xeelad ku mari karo, laakiin dhaqankeenna xeeladda ugu wanaagsan. Annaga Soomaaliya waa kala adkaan la'naa, mana kala adkaanaynaba. Dad xoog isku muquunin kara ma nihin, qabiilaan nahay. Marka tan ugu wanaagsan waa xeelad, inaad ninka siyaasiga oo qaylinaya ama xil siiso ama xoolo siiso soo kaaga aamuso. Laba xilaa la isugu dara Cabdirasaaq Xaaji Xuseen xilligaas: bangiga inuu madax u noqdo, jaamacaddana madax u noqdo. Siyaasi weyn oo rogcdaa maadaama uu yahay. Taas afisaa uga baxaynaa, habeen kala geli doonaa. Tan u dambeeyo siyaasadda, Madaxweyne Siciid Deni daraad markuu noo furayay book fairka, Faysal waa ujeed, labadiina hadlaya isku ag politics iyo policy aa isku qabateen. Dhibka u weyn haysta waxay tahay policy af Soomaali maxaan ku fasiraynaa, politics maxaan ku fasiraynaa? Fasiraaddii baa naga qaldan. Mar haddaada fasiraadda wixii helin waa wareeray. Siyaasad annagayba naga wareersanta. Waa maxay siyaasad? Policyna maxaan ku fasiraynaa? Labadaba ogow, af Soomaali siyaasad ku fasirnaa. Waxaa maqlay government policy, siyaasadda dowladda maqlay, siyaasadda Soomaaliya maqlay, Somali politics waa policy, politics hal eraya noota Soomaalida. Mar haddii fasalkiiba naga qaldan yahay, maxaa sababa ku fahmaynaa? Wix inaan fahnaa adag. Marka hoggaanka ma loo dhashaa uu yidhi. Gaaladu ma aaminsana iyo cilmigooda in hoggaan in loo dhasha ay tahay. Waxay aaminsan tahay hoggaan in dadka loo tababaro. Hoggaanka loo dhalanayo waa kan boqortooyo. Qofka jaa abihiisa boqor ama suldaana, automatically uu dhaxlaa. Laakiin waxaa jira hibo hoggaan qof leh, hibo hoggaan oo 20 qof markuu dhex imaado isku dubaridi karaa jiro. Labuu marka qofkaas caan ku yahay laba arrimood oo hoggaan looga baahan yahay: mobilization iyo organization. Inuu dadka isku dubarido, organized ya inuu abaabulo waayo mobilization, organized waa inuu isku dubarido. Isku dubarid uu leeyahay aan magaalada Garowe ubaxyo badan ku beerno, dhir badan aan ku beerno, laamiyada aan qurxinno. Waa nin wax hogaamiyey oo aragti fog leh, hibo uu la dhasho waay marka, ama miduu jaamacadda kusoo tababartay. Hogaamiye marka shaqada u badan oo laga rabo hadduu Soomaali hogaaminayo waxay tahay inuu horta kow dadka dhagaysto. Soomaali dhaqan ay leedahay. Madaxweynea tahay, duq magaalaa tahay, guddoomiyaa tahay, guddoomiye gobolaa tahay, odayaashii dadku waa ku imaanayaan. Waqti dheer ayay rabaan inay kula qaataan, hadal badan ay sheegayaan. Waa inaadan marnaba wejigaada iska dareemin inaad dhibsanaysid hadalkay kuu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa waxay kuu aqrinayaan iyo waxa aa og tahay oo reportka haysa Reportka booliska kuu soo gudbiya haysaa iyo kii sirdoon kuu soo gudbiyey waxay kuu sheegaan inaa ama jirin ama ay macno kuu samaynayn. Wax aa og tahay aa ka culays badan. Marka inaadan wejigiisa tusin waxa ii sheegaysa macno ima samaynayaan, inaad ka koobisa waa sympathy, inaad tustid waa hadalkiisa qiimo inuu leeyahay, go'aanka adaa leh, taladuu kula leeyahay, inaad taas garatid waa. Labo, waa inuu hogaamiyuhu leeyahay empathy. Hadda galabta waxaan aqrinaya article laga qoray Abiy Axmed xalay. Hogaamiyaha waa inuu leeyahay empathy. Empathy af Soomaali waxay noqonaya qofa xag ku dhacay inaa xag ka soo carartid waa saa u qaadid, dareenkaaga inuu ku khasbo waay damiirkaaga. Laakiin haddaa fadhiisataa saa u fiiriso ka hor aad tiraahd yaa dhacay, oday hebelaa dhacay, haye, aa iska eg tagnaa. Waxay dhahaan gaalada af Ingiriis ahaan lack of empathy, naxariis, khushuuc, wixii oo laisku dardaro waay empathy, compassion kalima. Kanay ku eedeeyeen marka Abiy Axmed galabta empathy ma lahayn dheheen. Waay wax walbo xaloo la gaarayo violence uu raba inuu ku xalliyo dheheen. Qobaradii Etoobiya darsiisaa dhehayso. Waay waxay dhaheen caruurnimadiisuu dagaal soo galay markuu yaraa, trauma inay u qabaan uga shakisannahay dheheen. Haddii qorayaan trauma 14 jir ku galay dheheen dagaaladii Oromada. Marka wax walba wuxuu aaminsan yahay yaa dagaalamaya uu leeyahay. Ma xaggee laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa Finfine, waxaa laysku haystaa Jima, waxaa laysku haystaa meelihii kore dhan Shawa galow leeyahay. Xabadda ha bilaabto ma dhahayo ii waca kuwa xabadda ridayo, bal aan wada fariisanno. Ilaa marka dambe African Union South Africa ay ku qasbeen. Marka lack of empathy waan haysataa. Hoggaan calaamado badan, calaamadaha qaarna waa la dhalanaa, qaarna jaamacaddu kusoo baranaa sida wax loo hogaamiyo. Marka guud ahaan geyga Soomaalida waa in la furo leadership academy, kuliyad hogaamin laguna tababaro kan xaafadda xukuma, xaafadda Garoowe, xaafadaha degmada Garoowe, gobolka Nugaal, Puntland, Somali Republic. Intaasna kusoo afjaraan jeclaan lahaa, dad badan hadalka iga dambeynaya, waqtina waa dheeraaday. Meelihii kore dhan Shawa galow leeyahay, xabadda ha bilaabto ma dhahayo ii waca kuwa xabadda ridayo, bal aan wada fariisanno. Ilaa marka dambe African Union South Africa ay ku qasbeen. Marka lack of empathy waan haysataa. Hoggaan calaamado badan, calaamadaha qaarna waa la dhalanaa, qaarna jaamacaddu kusoo baranaa sida wax loo hogaamiyo. Marka guud ahaan geyga Soomaalida waa in la furo leadership academy, kuliyad hogaamin laguna tababaro kan xaafadda xukuma, xaafadda Garoowe, xaafadaha degmada Garoowe, gobolka Nugaal, Puntland, Somali Republic. Intaasna kusoo afjaraan jeclaan lahaa, dad badan hadalka iga dambeynaya, waqtina waa dheeraaday.